Isugu nimid inaan warbixin kooban ka bixinno shaqadii socotay ayaamahan. Si aad ogtihiin, muddadan labadii bisha wixii laga bilaabo waxaa gobolka Sool iyo degmada Laascanood ka socday arrin nabadgelyada gobolka Sool iyo degmada Laascanood wax badan laga qabanayo. Saynu wada ognahay, muddooyinkii u dambeeyey deegaanadeenna ama tobaniyadii sane u dambeeyey deegaankeenna waxaa ka dhacayay arrin masiibo ah oo qaran. Arrintaas waxa weeye dilal qorshaysan oo gaar u ah Laascanood oo aan cidna la wadaagin. Shacabweynaha gobolkeena Sool iyo ummadduba iyo ummadda islaamkaaba aad bay arrintaa uga dhiidhiday. Talooyin fara badan iyo waxa weeye shirar badan iyo wax isweydiin fara badan iyo arrimo badan oo aanu galnay ee aanu isugu nimid dadweynaha gobolka Sool, shacabka, culimada, codkarka, odayaasha, cid walba deegaanka ka tirsan, hadday culimo noqoto, hadday codkar noqoto, hadday odayaal noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, hadday cid kasta noqoto, waxaanu talooyin badan baanu isla eegnay. Runtii talooyinkaasi waxay ka fursan waayeen markii dhinac walba loo eegay in aynu runtii noqoto si dhibaatada lagu soo afjiro nabadgelyada. Arrintaa dowladda dhexena waan la wadaagnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ku mahadsan yahay, guddi heer qaranoo halka u soo diray oo arrintaa inagala shaqeysa ammaan sugista iyo nabadgelyada. Go'aan runtii wada jir ah oo dowladdu maadaama ay ku khasban tahay shacabkeeda inay aragtidooda fuliso ayaanu ku qaadnay. Ammaanka marka laga hadlayana, ammaanku dadkama dhexeeyo. Ammaanka wax xaq u leh oo waajib ah oo ilaalintiisa leh dowladda. Muddooyinka u dambeeyay dad walaalaheena oo runtii muddo inala noolaa oo kasoo jeeda wadanka walaalaha aynu nahay, deriska aynu nahay, labada wadanka jaarka ah aynu nahay ee Soomaaliya oo u badan ayaa laga saaray. Dadka la saaray Soomaali keliya maa, cid walba way lahaayeen, cid walba Geeska Afrika ka tirsan way lahaayeen. Waxaa la gartay sida aragtida runtii ka timid shacabka Laascanood, hadday culimo noqoto iyo hadday codkor noqoto, hadday cid walba noqotoba, waxaa la gartay in loo madax bannaanaado shaqadeenna, cid kastoo aan u dhalan Somalilandna ay ka baxdo gobolka Sool. Arrintaasaan xoojinayaa. Waxaan ku celinayaa, shaqadii way socotaa, mana dhammaan. Maalinta shanaad baan ku jirnaa. Runtii waxaan ka codsanayaa cid kastoo aan gobolka Sool u dhalan, aan Somaliland u dhalan, cid kastoo aan Jamhuuriyadda Somaliland u dhalan ee gobolka ku sugan inay ka baxdo waan codsanaya. Waqtigaa aan ku jirno imika dee waa dadku waa yaraadeen runtii. Maadaama yaraadeen, kaambiino dambe baan qaadi doonaa oon ku safaynayno. Marka halkan waxaan u marinayaa, aan leeyahay, intiina hadhay ee dhuudhuumanaysa ama meelaha wareegaysa, si nabada ku baxa, si nabada ku baxa oo idinkoo xor ah oo iskiina oo aan cidina i khasbin baanu iclaan idin siinanaa inaad ku baxdaan oo ku tagtaan. Ciddii joogta ee ku bixi weyda dembi bay noqonaysaa, dembi bay noqonaysaa. Ciddii joogta ee ku bixi weyda dembi bay noqonaysaa. Marka inaad baxdaan baanu idinka codsanaa. Taas waa qodob. Ta kale waxa weeye, runtii taladani waa talo arrin nabadgelyo, duruuf baana keentay, duruuf nabadgelyaa keentay. Dhibaato badan baa ka dhacay, dad 90 qof ku dhow baa deegaankeena lagu dilay laguna laayay. Waxaan ku khasbannahay, dowladda Somaliland ku khasban tahay, maamulka gobolka Sool iyo guddiga amnigu ay ku khasban yihiin inay sugaan nabadda dadkooda. Waxaa waajib nagu ah oo aynan sii eegan karin maalin walba haldoorkeena in lagu dilo meesha ama halka lagu dhibaateeyo. Sidaas daraaddeed waxaanu qorsheynay ama garanay, annagoon cid kale fatishin, dhibaatan u geysan dadka inala noolaa muddada dheer ee nala joogayna, inay si nabada inagu wada dhaafaan. Si nabada oo sharaf leh baan u rarnay, baabuur baan u kiraynay, deegaanadoodii baanu sidaa ugu celinay, wadankoodii baanu saa ku geynay, wadankoodii Soomaaliya baan saa ku geynay. Waan arkay runtii dad xasarada ka samaynaya oo ka faa'iidaysanaya, sida maamulka Puntland oo kale. Puntland waxaan u sheegayaa ama Sanyare ninka Gaalkacyo jooga u sheegaya, anagu ma layno. Hadda adu waad laysaa, qof qof baad intaad sabqabad isugu xidhay baad laysay. Anagu ma layno, mana dilno, mana dhibaatayn. Somaliland waa dal nabadgelyo, human rightskana si fiican bay ula shaqaysaa. Mana aanan layn, dhibaatana umaanan geysan, si nabadaanu ku saarnay. Qof la dilana ma jiro, qof la dhibaana ma jiro. Gurigii orday gurigiina aadan ceeb maaha. Marka Puntlandna waxaan leeyahay, Dee iyadu xasaradaha ama xinku waa shaqadeeda. Marka xinkeeda hadduu wax tarayo waa fiicnaan lahayde, bal waxyeella un idinku hawgeysanina. Annagu si nabaday nagu dhaafeen dadkaasi, dad walaalahayabay ahaayeen, dhibaatana umaana geysan, xaalad amni baana keentay. Ta labaad aan ku xijinaya waxa weeye, iyadana waxaan arkayay nin Soomaaliya prime minister ka ah oo ka hadlaya tiisa daryeela tukala ku dara baa leeyahay, tiisa daryeele baa tukala ku dara. Maxamed Xuseen Roble waxaan leeyahay, waxaa kugu ilaaliya gurigaaga shisheeye. Markaa nasiib xumo, meesha Somaliland dad walaalaa baa tihiine, dowladda Somaliland laba dowladood baynu kala nahay, mar horeynu kala go'nay, waa kala baxnay. Runtii deris baynu nahay dowladaha Geeska Afrika ama caalamkan ka watirsannahay. Marka laba dal oo jaar aynu nahay, ixtiraam baynu isku leenahay. Annagu nabadgelyadeeda iyo jiritaanka ummadayada iyo sugista ammaanka cidna marti ugama nihin, cidnana kama talagelinayno. Wax kasta iyo meel kasta ay nala gasho iyo dariiq kasta ay gasho nabadda ku suganaa. Waxaan arkay dad kaloo hadlaya, madaxweynaha baan arkay isaguna dowladda federaalka ah ka tirsan maamul goboleedeeda oo Hirshabeelle, waxaan leeyahay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed ka tirsan Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaan leeyahay dadkaaga si nabadaanu kugu soo rarnay, si nabadaanu kugu geynay, si nabadaanu deegaanadoodii ugu soo celinay, si nabadaanu Soomaaliya ku gaarsiinay. Adiguna intaa hadhay sii kaxayso, inta kalena waxaan ka codsanaa inay si nabada kugu soo baxaan. Waxyeelana Somaliland weligeed uma geysan, reer Soolna uma geysan, dadka gobolkan horena way soo dhaweeyeen wanaag fara badan iyo waxaana keentay in dadka la raro, duruuf baa keentay in nabadgelyada aan sugno baa keentay. Intaas marka aan kaga baxo, runtii dadweynaha Laascanood ama gobolka Sool waxaan u sheegayaa, muddo dheer baad ka qaylinayseen hebel maxaa loo dilay, waxan maxaa loo sameeyey, mushkiladda maxaa loo sameeyey. Maanta dowladdu waa soo dhiladhaansatay, yaa war jiraaba cakaaro imale, dowladdu waa soo dhiladhaansatay. Wafdi heer qarana ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo diray, annagii baa joogna. Maanta xeedhada silkeeda la gaaraya, xeedhada silkeeda. Marka nabadgelyada la sugayo meelo badan bay taaban doontaa insha Allah. Ha la adkaystaan leeyahay. Nolol inaynu nolol fiican kusii noolaano oo horumar ah oo nabadgelyo ah Laascaanood baan doonaynaa, bannaanka la sexdo oo qofku bannaanka iska maro oo aan cabsi lagu noolayn. Taan u soconno waa taa, taasaana gaari doonaa. Marka dadweynaha waxaan leeyahay la shaqeeya maamulka, dantiinana garta, maalina ha qaylinina. Dee haddaynu meel ku adkaysan weyno, marka wax la dilana aynu qaylino, marka wax la qabtana aynu qaylino, mushkiladeeda leeyahay ama cid kale inagu shaqaysto, dowlado kale oo shisheeye ay nagu shaqaystaan. Anagu waxaan soo rabaa dadka ajnabiga, dadka ajnabigana de uma ogolin halka inay sii joogaan. Waa qodob. Waxaan arkayay qolo iyaguna sheeganaya guddi amni. Horta dee taasna waa dembi. Guddiga amniga degmada Laascanood, saddex guddiga amniga dowladda unbaa guddi amni ka noqon karta halka. Saddex heer baa jira. Guddiga amniga heer qaran baa jira oo madaxweynaha guddoomiye u ah. Guddiga amniga gobolka jiro, guddoomiyaha gobolka guddoomiye u ah. Guddiga amniga Laascanood baa jiro, maayarka guddoomiye u ah. Marka guddiga amniga degmada nima sheeganaya arkay oo le guddiga amniga Laascanood baanu nahay. Taa waxaa u ah saddex qaybood baa u ah. Duqa degmada guddoomiye ka ah guddiga amniga degmada. Wuxuu shir guddoomiyaa taliya saldhigyaasha degmada booliska iyo taliyaha ciidanka qaranka ee degmada ah. Saddexdaasuu shir guddoomiyaa maalin luu leeyahay. Guddiga amniga gobolkana guddoomiyaha gobolka shir guddoomiya, iyaguna qaybta iyo aagga iyo sirdoonka iyo qaybaha kami la mida ee heer gobol bay ka tirsan yihiin. Marka waa heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Marka saddexdu waxay leeyihiin darajooyin ay maraan. Dee shuruuc baan leenahay, waxaana qeexaya xeer number 51 2012. Marka anshaxa, xeerka anshaxa waxaa la yidhahdaa runtii xeerka ilaalinta anshaxa nabadgelyada guud baa la yidhahdaa. Xeerka ilaalinta anshaxa nabadgelyada guud bay ku xadgudbeen. Waxaan leeyahay ka soo noqda. Dalkan xeerar buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Fowdo maaha, meel cid walba waxay doonta iska sheegan karto maaha. Dowlado kale dee lagama dhisi karo. Haddii cid kale u shaqaynaysan, dowlad kale u shaqaynaysan, idinka idin jirtaa. Marka waxaan leeyahay sharciga Somaliland waxa la yidhaahdo xeerka ilaalinta anshaxa nabadgelyada guud baa jira. Saddexdaa heer buuna maraa. Waxaana waa xeerka xeer 51 2012 baana qeexa. Saddex xeer bayna martaa. Cid kale oo guddi amni sheegan kartaa ma jirto, loomana ogol, waana dembi. Intaa marka laga baxo, waxaan u mahad celinayaa Ilaah subxaana wa tacaala ina waafajiye talada. Ilaahay subxaana talada ina waafajiyey, inaguna guuleeyey baan u mahad celinaya. Cid kasta oo dadka ka tirsan ee magaalada ku dhuumaalsanaysan, fariin iyo digniin baan u dirayaa inay si nabadgelya uga baxdo, aana ku sii nagaan. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya runtii shacabweynaha magaalada Laascanood oo maanta Culus badan ka fuqay, culus badan baa ka fuqay, amnina way dareemayeen. Waxaan kaloo iyagana u mahadcelinayaa oo si gaar ugu mahadcelinaya wafdiga heer qarana oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirada kale, xanaanada xoolaha Siciid Sul Maxamed, wasiirka gaadiidka horumarinta jideedka Cabdirasaaq Ibraahim Ataash iyo wasiirka warfaafinta Salebaan Yuusuf Cali Koore, jananka ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani iyo jananka ciidanka booliiska iyo jananka ciidanka badda, ilaalada badda. Runtii waxaa wafdi culus loo soo diray, gurmud bay inugu yimaadeen, iyagana aan la shaqeyno, garab istaagna, waa u mahad celinaya. Runtii shaqo fiican baad nala qabateen, halkaana kasii wadaan leeyahay inta ay hawshaas socoto. Waa hawl qaran, loona kala tegi maayo maanta. Laascanoodna sidii aanu idinku ballan qaadnay hore oo dowladda u ballan qaaday, idinkuna codsigiina shacabkiina gobolka Sool iyo degmada Laascanood ku sugnaa ayaanu ka tegi mayno ilaa xeedhada salkeeda la gaadho, meel walba lasoo afjaro. Qaybtan shaqadan imika la qabtana qayb ka mida bay ahayd amni sugista, qaybihii kalena way dambeeyeen, way socdaan. Marka shaqa la qabanay kuleelkeedii xanafteeday leedahay, laakiin alxamdulilah wax dhibaataa ma dhicin inta hawshaas la waday, dhimasha kama dhicin, mushkilad kale kama dhicin. Howlgalkaas waxa weeye dadkaas si nabada inugu dhaafeen, aynu weliba baabuur u saarnay oo inagu aynu isku qarash garaynay, nabadgelyayna ku gaadheen deegaanadoodii. Aad baan idin salaamaya. Arrintaas waa arrin muhiim, waana su-aal muhiima. Xirfadahaasi waa xirfadahaanu dadka u baneeynay. Waxaan doonaya dadkeenu ay noqdaan dad shaqaysta, dad isku tiirsan, dad isku filan. Ummad lama arag cid kale oo ajaaniba ku tiirsan, adduunka kama dhacdo. Marka dhallinyarada Laascanood waxaan u sheegay maanta fursadaha idiin bannaanaaday inaad buuxisaan, dowladduna waa idinkala qayb qaadanaysaa, bangiyada maalgelinta waa idinkala qayb qaadanaya. Shir baanu qaban doonaa insha Allah, la isugu imaan doona markaan howlahan amniga dhammayno oo meel saarno. Waxaanu qaban doonaa shir runtii dhallinyarta shaqo abuur fiican loogu sameynayo, lagu maalgelinayo, barnaamijyadooda lagu saxayo, xirfado kala duwan oo skillska noocyadiisa kala duwanna lagu barayo baan samayn doonaa insha Allah. Waxaanu doonaa dadkeenu noqdaan dad iskaashada, amniga nabadgelyadana iska kaashada, horumarka iska kaashada. Fursadaha bannaanaaday waad ogtay, fursad badan shaqo bannaanaaday maanta, dee fursadaha dadka reer Sool baa buuxin doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadgeliyo inuugu dhammeeyo. Aad baa umahadsantay.
Cuqaasha iyo waxgaradka iyo haldoorka gobolka Sool ayaa kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen waxay taageereen go'aanka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku xaqiijinayso amniga magaalada Laascaanood. Kulankan ballaadhan oo ay ka muuqdeen cuqaasha ugu tunkaroon ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha, iyagoona tilmaamay in go'aanka iyo tallaabooyinka ay xukuumaddu qaatay ay garab taagan yihiin, islamarkaana ay ku bogaadinayaan.
Cuqaasha gobolka majoritigoodii baa fadhiya saxaafadan. Waxaanuna ku taageeraynaa dowladda Somaliland iyo madaxa joogta gobolka Sool ee u socda nabadgelyada gobolka Sool, ee hawsha ay wadaan ay gacan geliyeen. Haddii nabadgelyadu halkaa gashay iyo hadday meel kale gashayba waa taageersanna.
Waxay dowladda waxaynu ku taageeray iyo wafdigii inoo yimi inay amniga wax ka qabtaan, in lagu taageero amniga sugistiisa looga dambeeyo. Waxaan maqlayay qolyole guddi baanu in saxaafada laga qayliyaana ma wanaagsana, in dowladdii iyo shaqadeedii laga hor yimaadaana ma wanaagsana. Arrintani dowlad iyo odayaal iyo waxgarad nabadgelyada kulligeen xil baa inaga wada saaran.
Wafdida timid waanu kala hadalnay, waxaanu ku heshiinay in geeridaa lasoo afjaro, dilkaa in lasoo afjaro. Nin allaala ninkay sababsato, qolo kasta ha noqdee, nin allaala ninkay sababsato waanu ku taageeraynaa maamulka, waanu ku taageeraynaa ninka arrintaas sababsato, nooc kasta ha la dilo, ha la xidho, ha laga saaro magaalada, waanu maamulkaanu ku taageeraynaa.
Waxaanu diyaar u nahay oo ku taakeedinaynaa oo ku taageeraynaa wax allaale wixii nabadgelyada soo afjaraya oo maam dhimashada aanu aragnay ee foosha xun leh.
Haddaanu nahay waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Sool, waxaanu raacsannahay oo taageersannahay amniga iyo nabadgelyada laga shaqaynayo ee maamulku ka shaqaynayo. Dee annana mas-uuliyiin baanu, amniga xil baa naga saaran. Markaa maamulka amniga uu maamulku ka shaqaynayo annana waa waafaqsannahay.
Waxaanu bogaadinaynaa, dad badan baa meesha lagu laayay. Waxaanu bogaadinaynaa arrintan inay soo qabtaan yaanu rabnaa.
Ma garatay? Waana ku bogaadinaynaa, waana ku raacsannahay inay soo qabtaan.
Aad iyo aad u dee foolxun una fara badnayd. Ciddii kasta ee hawshaa wax ka qabanaysa waa taageersanna. Ciddii kasta ee hawshaa wax ka qabanaysa waataynu u baahnayn, waa taageersanay.
Waxaanu taageersannahay dowladda ka talisa gobolka Sool, Somaliland. Waxaanu ku taageersannahay maadaamaanu annagu ahayn odayaal, si kasta oo ay u dhigaan ama u shaqeeyaanna waa u soo dhawaynaynaa, waana ula shaqaynaynaa.
Halkan dawlad baa ka jirta. Ninkii jecel iyo ninkii necebba iyagaa dawlad u ammaanta. Maamulkaa laga rabaa dalkan iyo dadkan amnigiisa, iyagaa laga rabaa, cid kaloo laga rabaa ma jirto. Dadka hadhadlaya way joogeen hadday wax qabanayaan.
Marka waynu ku taageeranaa haddii xal la helayo oo xalkii lagu helayo maamulku dowladda Somaliland yar, annaga xalkeeda helana, waana wixii soo afjarana. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa.
Aragti dadka shacabka ka timi weeye in dadkan la saaro oo nabadgelyada si loo sugo.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad u taageeranaa nabadgelyada ay ka wadaan xukuumadda gobolka, tallaabaqaadkeedii dowladdu ay ka wado gobolka, tallaabaqaadkeediina ay qaybo ka mida wax ka qabteen, intii kalena ay ku guda jiraan. Haddii aanu nahay cuqaasha gobolka Sool.
Wasiirada, saraakiisha waa mahadsan yihiin ee u yimi inay wax ka qabtaan dhibaatada ka taagnayd gobolka Sool, waxna qabte. Wixii hadhayna waxaanu aad uga codsanaynaa in la sii wado.
Dhammaan cuqaasha isugu timi meeshan, waxaan isugu nimi inaanu taageero dowladda iyo qaabkay u shaqaynayso, maamulka gobolka iyo degmada iyo waftida noo timi, qaabka shaxda ay ku hagayaan gobolka iyo dadka. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waana taageersannahay.